Marka hadda runtii ii sheeg intaan waqti iska lumin.
Horta Beenta shay xaaraana waaye, balwad waa leeyahay laakiin ma badno.
Haye, balwadaha alleda sheeg intay yihiin.
Taabuu iyo la isticmaalaa bis.
Gabadha aawo?
Gabadha waa la iga soo reebtay, ayagaa iga soo reebteen. Duqdaa waxay tiri ilaa gurigeyga iga bax, miila joogaysid, ifkii adduunka adaa kuu nacay, iga baxay tiri, banaankaas iga mar. Eedda waxaan dhahay cunugta yarta meelaha ku hay malaha, naaskeedana maka fogey keliya sanadinkee maku dhahayay ilaa 6 biloodinkee gaarsiiye. Waa iiga dhaaratay cunugta ama halkaas iska dhig ama qaada tiri, haddii wax gaaraan oo lagugula xisaabtamaa, caanihi xafaayad wax aan loo haayan ma jirto.
Intee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Maxamar xagee joogtaa? Xaafadee?
Xamaraa joogaa, Daahir.
Xaafade, degmadee ama xaafadee?
Hodan.
Hodan.
Hodanaa ka joogaa.
Haye, magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Iqra Maxamed Xuseen.
Iqra Maxamed Xuseen. Qabiilkaaga yaa waay?
Ay Gabadha waatan ah ee Faa'iiso waa tan marka muud galayaa.
Ceer waaye.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg, Iqra.
Ceeree dhahda, ceer.
Sug adiga adeer, ii kaada halmar, ii kaada. Sheeg qabiilkaaga.
Daahir, ceer waaye.
Ayadii Daahir Mudka u galan.
Ceerna yaba dhowr kacaa ka eh. Haa.
Okay, waayahay. Hooyadaa iyay taa?
Hooyaday ayaan la waa.
Ayaan la ceyr waay.
Haa.
Yaa ka tahay ayaan le? Hooyadaa ka tahay?
Ilma adeero waa.
Hooyada ilma waa ina. Okay, ilma adeero waay. Okay, raalli ahow. Cayr yabar dhowra kace dhalow. Magacaaga sheeg. Iqra, Iqra.
Iqra Maxamed Xuseen.
Iqra Maxamed.
Maxamed Xuseen.
Xuseen ayo? Iqra Maxamed Xuseen ayo?
Nuux.
Nuux.
Nuux, Nuux.
Aabbaha nenaas ma leeyahay?
Haa.
Aabbaha wax nenaas ma leeyahay?
Haa.
Ya sheeg nenaasiisa.
Haa, garmaqaataa la dhahaa.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Dhoobey jiraa, Daahiro.
Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqaysa? Maxay tahay?
Awal safarey ahaa jiro, dadkan qudaarta Gaalkacyo meelahaas u qaadu ahaa, laakiin haddeertaan beer waa abuuraa wuu jiraa.
Muxuu jiraa? Beer?
Haa.
Okay, hooyada waxaa la dhahaa, hooyada magaciisa taxii sheeg.
Faadumo.
Haye.
Faadumo Maxamuud Liibaan.
Islaanta ilma adeerta cayrka aabbaheed iyo awowgeed nanaas ma leeyihin? Wax nanaas oo lagu aqoon karo nanaas ma leeyihin?
Ani aabaheya ee awowgaya?
Way, hooyada aabbaheed ama awowgeed hooyada.
Maya, macalin dugsi loo ahaa bis awowe.
Okay, macalin dugsi, awowgeed macalin dugsi. Xaguu dugsigu ku dhigi jiray?
Hurwaa.
Macalin dugsi Huriwaa. Hooyada waa Cayr Ayaanle, ilma adeer. Okay, hooyada maxay ka shaqaysaa?
Maya, guriga joogtaa, ma shaqaysaa deer.
Okay, adiga meeqa jiraa tahay?
28.
28 sano jir. Iqra Maxamed Xuseen waxaa ku lahaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Meeqa carruura ku jirto, ku joogto?
Lixaa ii joogta Daahir, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Middaa hadeertaan yartaa lix ku ah.
Saddex gabdho, saddex wiilal. Okay, waxaad ii sheegtaa ninka ilmaha u dhashay maxay leedahay? Ma hal nimaa u dhashay mise nimanka duwan dhashay?
Maya, laba nin waaye. Ilmaha kuwa waaweyn oo shanta horaa Sacad waaye, cunugtan yartaa dambena Mursado waa.
Shanta hore waa Sacad. Sacadii Kenya ciyaalkaaga?
Ree Qurdhaale waa.
Ree Qordhaale. Ninka u dhashay magaciisa ii sheeg.
Garaad Cabdi.
Garaad Cabdi ayo?
Axmed.
Ninaas ma leeyahay?
May.
Aabihi ninaas ma leeyahay?
Maya.
Okay. Ma ree Cismaana mise ree Aadan?
Ree Aadan waa.
Ree Aadan. Xaguu joogaa hadda asaga ninka ciyaal ku dhasho ree Qudhaale?
Hase Xamaroo joogaa ilmaha, laakiin waxaas hayso iyadooda hayso, Gaalkacayay jiraan.
Ninka aad gabadha dhashay Mursadaha maxaa la dhahaa?
Maxamedaa la dhahaa.
Maxamed ayo? Maxamed ayo?
Waa loogu magac daray.
Codkaaga uu iga go'ay. Maxamed ayo?
Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamed Cabdirasaaq ayo?
Mid saddexaad oo ku darsan ma aqaaneen.
Ninka ilmaha u dhashay?
Laakiin naaso aabihiis le Tumina, Tumina aa la dhahaa.
Ninka ilmaha u dhashay, ninka aad qabtay maxaa ku mehersatay? Magacee ku mehersatay markaa mehersanaysa?
Magacaygaan hadeertaan saxda.
Maya, asaga magaciisa muxuu ahay? Ninka waa mehersat sooma? Markaa mehersanaysid waxaa leeyahay Hebel hebel hebel, saddex diinta waxay qabtaa in saddex magac.
Maxamed. Ani ma hor fadhin, aabaa i meheriyey markaas.
Aabbaha ayaa ku meheriyey. Hooyadiis ma taqaanaa ninka?
Haa, eedadii aabahee la dhalato waayaba.
Wiilkan oo Mursadaha ah eedada aabbaha lalataa dhashay?
Haa, yacni eedadaas aabba ku aabba maahan, ku hooyo waaye, isku hooyo yihiin.
Aa dhashaba wiilkan, walaalaad tihiinba?
Haa.
Marka Maxamed Cabdirasaaq baan uma taqaanin?
Maya, ninaasta aabihiisana Tuminaa la dhahaa.
Okay, Tumin. Waxaa ii sheegtaa maxaa u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Gabadha aawo?
Gabadha waa la iga soo reebtay, ayagaa iga soo reebteen. Duqdaa waxay tiri ilaa gurigeyga iiga bax, miila joogaysid, ifkii adduunka adaa kuu nacay, iga baxay tiri, banaankaas iga mar.
Eedo, waxaan dhahay cunugta yarta meelaha ku haya malaha, naaskeedana maka fogey kariye. Sanad inkee maku dhahayay ilaa 6 bilood inkee iska gaarsiiye. Waa iiga dhaaratay, cunugta ama halkaas iska dhig ama qaada tiri, haddii wax gaaraan oo lagugula xisaabtamaa, caanihi xafaayad wax aan loo haayan ma jirto.
Okay.
Markii dambena wiilkaa soo booday.
Ninkaaga mursadayuu ka yahay?
Cabdulla Sabdi waa.
Xaguu joogaa?
Daarusalaam, waa Daarusalaam degan yahay, suuqa jaayiga.
Daarsalaam. Okay. Teleefonkiisa aw?
Makuu qoraa?
Afka iga yeeri. 0 6.
5.
061.
5.
5, haye.
13.
13, haye.
73.
73, haye.
98.
Okay. Ninkan maxaa ku dacweynaya?
Adeer, cunugta yartaa waa le daayro, cunugta yartaa horta ayadoo yar oo 50 maalmood dhalana Laga rabtay.
96 maa dhaaf, 98? 98 baa u dambaysa, 96 u dambaysa nambarkiisa?
98.
Waxaa weeye 06151 373 98. Okay. Maxaa rabta maxkamadda, maxaa u timid? Aabbaha waa la yaqaanaa, garmaqaate. Dhalow waa sax waaye, waa sheegtay, saxa ku sheegtay. Aniga hooyada waa aqoon waaye oo ilma adeer ah. Cunugaana waa aqooda mursadaha oo tumin, asaga ma aqaan, laakiin aabihiisa aqaanaa. Maxaa kusoo dacweysay ninkaa mursada?
Waxaa kusoo dacweeyey cunug yar ayaa layga reebtay ee iga haystaan, cunugtana umul waaye, Daahir.
Meeqa dhalan yahay?
60kii maalmood ayadoo maalmo ugu harsan tahay ani kasoo tegay.
Adii hadda xagee joogtaa?
Oo duqdii tir guriga iiga bax.
Xagee joogtaa?
Aniga?
Ah.
Ani hadda Hodanaa joogaa, kula hadlaya Digfeera joogaa.
Yaa la nooshaan ka wadaa?
Gabaraa qaraabanaa la joogaa.
Okay, marka hadda maxaa maxkamadda ka rabtaa oo noogu timid, sheeg.
Cunugta sida lagugu soo celi karo, Daahir, in lagugu soo celiyo aa u baahanaya.
Okay, cunugta lagu soo celiyey Waa lagu soo celiyey cunugta, see u biiro kartaa?
In la caawiyo. In la caawiyana waa u baahanaya, waayo guriga kiradiisa iskuma bixi karo, ma shaqaysto. Barobaleemka cunugtaas yartaan wuu igu taagan yahay, aan kasoo tegay ilaa hadeertan, Daahir, indha alle isma gelinin.
See isku dabari kartaa haddaa cunugta kaaga soo qaado? Waa aqaana, waa la hadli karaa. Haddaa cunugta kaaga soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Fahamsii dadkan kuma biilayaan, tolkaan cayrna wax isma taraan, habargiisana iyadoon cayr wax ku siinin waxba kuma siinayaan. Haddii lagu soo baaro oo xaalka okay noqdo oo cunug kuu soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Ninka soo ku qabo masoo ninkoo kala tagteen?
Waa kala tagnay, cunugta walaceeda anoo ahaa kala tagnay.
Baluud ma leedahay, wax baluuda?
Maya.
Shiishad ma cabtuuriga?
May.
Sigaar ma cabtay?
May.
Qaad ma cuntay?
Waxaasoo dhan ma isticmaala, Ilaaha ka magan gala.
Baluud ma lihid?
Maya.
Telefonka hooyadaa mii sheegi kartaa aan ka wacayo?
Haa.
Ii sheeg. 06.
7.
7 furo 7.
22.
22.
20.
20, haye.
30.
30. 22 20 30. Okay. Faado Maxamed Liibaan ma taqaanaa?
Faado Maxamuud Liibaandhe.
Ma taqaanaa?
Ee hooyadee waa.
Okay, waa sax, waa saxanta. Waay adiga teleefonkaaga ii sheeg.
03.
03.
84.
84.
37.
37.
89.
89. 061384379 9.
43 ma ahan. 03-aa ku dhahay 84 37 89.
Iqra, neenaas maxaa leedahay?
Yaa?
Neenaas maxaa leedahay?
Boqorada.
Ciwaankan maana, ciwaankan ma ku isticmaashaa TikTok?
Maya.
Boqoradda neenaasta ciwaankee ku isticmaashaa? Snapchat?
Maya, kan le ku wada isticmaala. TikTok iqraade hadda dhow kusoo qoray iqra hadeera boqorada wiya igu qornayd, waa ka tirtiray, anaa iqra ku gadaal dambe uga soo qoray.
Oh, okay. Iskuulkee soo dhigatay waxbarashada ya?
Waxaa ma soo baranin, Daahir.
Waxbarasho ma jirto, waxba ma soo. Telefoonka hadda ma haysataa?
Lambar.
Telefoonka hadda ma haysataa? Ma ku shaqaynaa?
Way waceenaa u maleynaa, horey ka wacen.
Cabduli, stop.
Way dhacday, sugan soo qabta.
Soo qab.
Wixii haddaataan kuu sheegaa, iqroy soo qarabaa.
Qof maskiin ahoo iidaba iska ooyeysaa la iska wacana. Walaa Soomaali waa imtixaan, walaa naxariista waa naga dhamaatay. Inuu dagaala sokay maa xusuusaabo dadkeenna xoogaa qalbigooda si kala noqday. Nambarka ma kuu shaqaynaa?
Haa.
Okay.
Waa haystaa kaa hadda isticmaalayo waaye.
Lacag cunto iyo ku dalbataan kuusoo dirayaa, intaad ku shubataan kuusoo dirayaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan la hadlaa hooyada oo kusoo baarayaa. Hadday dhacdo inaadan baluud lahayn oo Ilaahay kuma samadiyo baluud aadan lahayn oo qalad aan la hadlay reer qudhaalihii oon wax qalad lagugu soo waayey. Reer qudhaaliyaa muhiim oo reer qudhaaliyaa muhiim oo shanta cunug oo kaa haystay aan waco oo dadka ku yaqaana aan soo wareysto ay caddaatay inaadan wax baluuda lahayn, qalad iyo xoog dulmi laguu sameeye lagaga qaatay, oon aabbaha la hadlay galmaqaato herkaa telefonkiisa oo dayre cidda ka ahayn, hal sano oo biila aan ku siinayaa Way faham halkaas sano iskuulna waa kuu dirayaa iyo dugsi quraan oo anaan kaa bixinayo. Halkaas sano haddii aad sax noqoto kadib waa wada macaamilaynaa, shaqan kuu samaynaa. Laakiin haddii balwad lagugu soo xiro, haddaba sheego saan kaaga jaro haddaa balwad leedahay. Haddii ay kuu caddaato inaad balwad iyo waxaas leedahay, xitaa mis soo wacayno, waa kuu goynaa. Hadalka inoo cadiyaa la rabaa. Haddii kale, haddaa balwad iyo wax isku dagaasheen waalidka ama isku haystaan, ii sheeg, go'aanaan ka qaadana. Intaan baaris iyo waqtiga gelin waa kaa goynaa balwaddi, waa kaa reebaa. Ballanaan kala gelaynaa, qofkaan kuu samaynaa contactiga ah, waxaan kaa reebaa balwadaha iyo qurinkii, waxaasan kaa reebaa. Wixii dagaal kuu keena waan kaa saaraa, saa cunugaaga dib ugu hesho, adiga iyo cunugaaga meel u degtiin, nadiif u noqotaan. Yaan isku saqajaamin, waqtigii yaan iskaga lumin. Adiga hadalkaas ha caddaa hadda caawa dadaana daawanaya.
Dhakhtar maa jira maxaa oo waxaas dhaqo?
Haa, dhakhtaraa jira oo kaa dhaqi kara waxaa dhan.
Sax.
Haa, marka hadda runtii ii sheeg intaan waqti iska lumin.
Beenta shay xaaraana waaye, balwad waa leeyahay laakiin ma badno.
Haye, balwadaha alleda sheeg intay yihiin.
Taabuu iyo la isticmaalaa bis.
Taabuu iyo kiniini noocee cuntaa?
Yaa?
Kiniini noocee cuntaa?
Maya, kaniini ma isticmaalo. Waa cunugtu
Xashiish noocee cabtaa? Murujaano mise Taarib ya?
Weligaa leh ma taabanin. Weligaa leh ma taabanin.
Okay, hadda haddaan lacag ku siiyo, maxaa ku samaynaa caawa?
Lacag hoose ah?
Haddaan lacag ku siiyo hadda caawa, maxaa kusoo gadanaya alaabta? Taabuug ma ku bilaabe ay dhagtid maadaama aad tahay?
Maya.
Maxaa ku samaysane?
Waa isticmaalaa, guriga ku kiraysana, waxaa ku qabsanaa.
Maya, taas ha la gaaro. Hadda haddaan lacag ku siiyo, maxaa kusoo gadanay? Blue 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 ma u baahanta?
Dharay waxaa kusoo gadanaa. Maya, ma isticmaala Abuu Daahir waxaas.
Okay, dhiilaan wada gelaynaa caawa. Balwadda sagooti waxa artaan ku siiyaa lacag sagooti caawa. Balwadda wixii caawa ka dambe haysta macaali ma ogasho?
Haye, haa.
Okay, caawa sagooti, caawa kadib jirkaaga yaan lagu arag balwad.
Ballan waaye.
Qofaana kula dejinayaa oo ku ilaalisa, okay?
Haye, okay.
Okay.
Daahir xariifay kuu soo qoreen dadka.
Saddex.
Daahir waa ciyaalka xaafadda, ilaah baa ku dhaartay.
Qalanjo ma arag.
Caawa maashaaluu taagan yahay, laakiin hal midaa idigu darsanayaa, abtiyo, arano inaa imaqashid, but balwad hal mar laguma jari karo. Jirkeedu wuxuu u baahan yahay detox.
Ya.
Detox. In laga maydho, in laga maydho.
Iqra Maxamed Okay, Iqra Maxamed Xuseen, lacag kuu soo diraa fiican, lacag fiicana kuu soo diraa. Okay, fiiri, waa kuu soo diray.
Haye.
5 beriya siinay, kadib waa ugu soo laabanay. Okay, 4 beri waa ku daba joogaa. Waxaan la hadlaa hooyada kulli, waxaa dhan ehelkaan la hadlaa, xaaladaan soo qiimeynaa. After 4 days, 5 days igu soo laabo. Okay, ana warta xolkaas dhahayo ma fahamti? Asalaamu calaykum.
Okay.
Ayo, asalaamu calaykum, ciao.
Haye.
Bye. Hey, who's next?